War madaxweynew, Ilaahay ka cabso. Ummaddan Soomaaliyeed ee afka ku sidata alaabihii ee 9 saac habeennimo loo dhacay, madaxweynew, waan ognahay wax cusub maaha. 4-tii sano ee lasoo dhaafa ayay socotay. Maalinba maalinta ka dambeysa dadka Soomaaliyeed rajo ayay qabeen, iyagoo islahaa maalin un waa istaagi doontaa tani. Laakiin madaxweyne, ma istaagayso, xarkahay goosatay. Ayaan dhaweyta ballanaa laga qaaday dadka oo ah in la joojin doono burburinta guryaha, laakiin waxay noqotay ballan afka baarkii ah. Hadda meeshaan aada u jeedaan waa xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo xalay 9 saac oo habeennimo loo dhacay, isla markaana la geliyey cagaftii, dadkiina la yiri dushiina ku qaata alaabihiina. Hadda muuqaalkan aad arki kartaan waa hooyooyin Soomaaliyeed oo alaabtoodii guryaha ugu jirtay dusha ku sida, caruurtiina sida. Madaxweynuhu, indho ka xun, madaxweynuhu, indho xumo ka xun oo dadka Soomaaliyeed ay arki lahaayeen miyaa jirta? Waxa dadkaas barakicinaya colaad ma aha, oo dagaal ma aha, oo dhibaato kale ma aha, oo fatahaado ma aha, waa dowladoodii. Ciidamadii ammaanka ayaa ka dagaalamaya xaafadda oo sida lasoo sheegaya dad ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii dadku ay mudaaharaadyo sameeyeen. Naf baa la goynayaa, gurigan ka bax ayaana nafta loo goynayaa. Guryahana waa guryo dadkani ay aabbayaashood iyo hooyooyinkood ka dhaxleen oo ku yaala goobo weligood la deganaa ilaa xitaa dowladdii madaxweyne Aadan Cadde. Waa xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid. Maadaama marka meesha ay noocaas tahay oo meel dhaxal ay ahayd oo basiib kasta ha ahaato, laakiin haddana waxay ahayd guryo ay dad shacaba deganaayeen, guryo dowladeed maaha. Dowladi weligeed ma degin Tokyo, dad shacaba ha deganaa. Dadkii shacabka ee xaafaddaas deganaa ee xaqa u lahaa, madaxweynuhu ugu yaraan xitaa in la xaliyay ahayd, laakiin in loo awood sheegto oo xoog loo sheegto oo xitaa aan la siinin baabuur ay ku qaataan alaabahooda ee la yidhaahdo dushiina ku qaata, bannaankana looga soo daadiyo, guryihiina cagaf la geliyo. Markii ay hadleen ciidamada ammaanku ay awood iyo rasaas nool u adeegsadeen, qodob saxa oo dowladda Soomaaliyeed lagu taageeri karo ama lagu fiirsan karo ma aha. Rajadii dadka Soomaaliyeed ee ahayd maalin un ayay istaagaysaa barakicintuna weli ma istaagin oo waa ay kasii daraysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Marka madaxweyne, waa maxay waxa dadka Soomaaliyeed ay fiirsan karaan ama ay ku qanci karaan? Wadanka Soomaaliya xogtiisa waan haynaa. Tallaabo uusan madaxweynuhu ogeyn qof bini aadan qaadi kara male. Madaxweyne, dadkaas waad og tahay, haddaadan ogeyn xitaa laftirkeeda sax maaha oo waa dembi kale. Ummadda ka qabo, wartuugadan ummadda ka qabo, ganacsatada iyo burcadda saraakiisha ah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Fariinta meel dheer gaarsiiya, idinkuna muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.